Soo ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sareyso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxay xarigay ka jiraan terminaalka cusub ee garoonka diyaaradda Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Intaan ciddii dhistay oo maalgashigaan samaysayna, hadday ajnabi tahay iyo hadday Soomaali tahayba, waa u mahad celinayna.
Laba waxyaabood bay tahay xoogaa dadka inta ilbaxda aad aragtidna qof kasta uu leeyahay waa reer Beledweynaan ahay. Magaalooyinka waxaa loo yaqaano multiculturalka oo dadka isdhexgalkooda ummad cid kasta oo Soomaaliya ay ka soo baxdo, maanta garoonkeeda inuu saan yahay runta ayada xoogaa laftiga waxay leedahay wax yar oo u baahan in laga roonaan lahaa ay tahay.
Mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaad maqli doontaan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad oo shalay ka baxay magaalada Beledweyne oo maanta waxay howlgalla ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Matamaan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga
oo ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta,
danta dalka iyo diinta, dhoorana
dhoorana wixii kale shuruuca dalka u yaalo.
Wixii kale shuruuc dalka u yaalo.
Inta badan gobolada dalka waxaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay bisha Rabiicul Awal ama Mawliid oo maanta ku beegnayd 12. Haddaba dadku maxay isku haystaan?
Maxaan isku haysanaa marka? Jacaylka habka loo muujinaayo yaan ku kala duwannahay. Marka haddii nabiga sal alla alay slam aad si u jeclaato adugu, walaalkaa kalena uu si kale u jeclaado, jacaylkuna ogaada waa wax gudaha ka soo go'aaya. Marka ruuxu nabi diidan ma jiree, farsamo kale ayna hayseen aan si tartiib ah intaan ula hadalno, aan jacaylkii nabiga aan jeclaanay innagana aan isku jeclaano. Laanna suurtagal ma aha inaad Ilaahayna jeclaato, rasuulkiisana jeclaato, intii Ilaahay rasuulkiisa kula rumaysnayd ee walaalaha ahaan aad jeclaan weyso. Faransiiska ma aaday marka? Xagee aaday adiga marka?
La xiriirta ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha Sheekh Cabdilxayi Sheekh Cabdi Aadan oo arrintaasi ka hadlaya ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay taliyaha ciidamada AMISOM ee Sector 4 iyo sidoo kale saraakiil uu hogaaminayay. Qodobada weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Warshuushla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharanshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro. Shiradanta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihii sharwadow shib naga dhaha. Shirki la qabtaba adooshina warshuushlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharshar beelshiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro. Shiradanta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Shekada socotaanu sheequnahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda lahu idmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxauu noqonayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa si wada jira maanta xarigga kaga jiray terminalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Waxaana ka qayb galay sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, guddoomiyaha ururka dhallinyarada maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyo markaasi waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan. Kulanka ayaana sidoo kale waxay si wada jir ay u bogaadeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ururadii kale ee ka qayb galay dadaalkii markaasi la geliyey dibudhiska lagu sameeyey qaybta terminaalka cusub ee garoonka diyaarada Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaana si wada jira markaasi warbaahinta ula hadlay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Jaamac.
Waxaan aad ugu faraxsanahay hoolkan quruxda badan leh oo aan dhagax dhigiisii noogu horreeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada. Waan isleeyahay maanta wasiirkiisiiyaa jooga gabagabadii, wasiirka qaaliga ah Ugaas Xasan, Allah u naxariisto, iyo aniga inaan dhagax dhigiisii taagnayn, maantana aan joogno furitaankii hoolka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka kasoo howlay ama kambaniga dhisay hoolkan quruxda badanna. Waxaan leeyahay gacmo wadajir ay wax ku gooyaane, wax kastoo aan isugu tagno waxaa lagu dhammayn karaa saan.
Mashruucan waxaa nagala shaqeeyey dad badan oo gobolka hadda ku sugan iyo dad badan oo gobolka ka maqan iyo saaxiibo badan oo halkaan aanan kusoo koobi karin dhammaantood, laakiin aan qaar ka xusi doono.
Mashruucan wuxuu ku bilowday fikir aan isla dhadhalinay madaxweynihii hore Hirshabeelle, Madax Maxamed Cabdiwaare. Madaxweynaha hadda ku jooga Dabageedna uu nala gabagabeeyey. Sidoo kale Ugaas Xasan uu nala bilaabay, Allah u naxariisto. Ugaas Yuusufna uu nala dhameeyey. Governor Cali Jeyte, Ilaahay khayr ha siiyo, aad ayuu noo garab istaagay. Maareeyaha, Maareeye Axmed Macalin, sidoo kale Cabdinuur, agaasimaha madaxtooyada iyo agaasimaha wasaaradda amnigaba. Mashruucan waa mashruuc hay-addeenna, kambanigeenna oo maalgeliyey oo maalgashiya. Dad badanaa waxay isleeyihiin qandaraasaa la qaatay meeshaan, yaa bixiyey waxaan. Maanta halkan waxaan ka sheegayaa fagaaraha, kambaniga White Star ayaa programkan ayaa maalgeliyey. Waa kambani Soomaaliyeed oo u diyaara inuu ka howlgalo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan iyo gobollada kaloo dalka. Waxaan qabanaa, aan ka shaqaynaa amniga. Waxaan rabnaa inaan noqono kambani ka shaqeeyo Geeska Afrika, inaan ku bilowno Geeska Afrika. Ma aha inaan nahay keliya Soomaaliya kambani joogo oo Soomaaliya keliya rabo inuu ku ekaado. Annaga iyo partnerskeenna goalkeenna ugu dambeeyo waa kaas. Maanta ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxaa sharaf ii ah anoo ka soo jeeda deegaankan in aan kambanigii aan mas'uulka ka ahay uu go'aan ka qaato inuu meeshaan quruxda badan noo dhiso. Waxaan ku darayaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo partnerkayga Amiira Cilmi oo arrintan aad uga geysatay gacan, iyo saaxiibaday Cabdimajiid iyo kulli Barkhadle, dhammaan intii kaga qayb qaadatay programkan. Ma raba mar labaad inaan kusii dheeraado, laakiin mashruucan waa mashruucu kambanigan maalgeliyey. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan partner la noqono UN-ka oo airportkan aan airport ka dhigna caalamiya oo tower leh oo runway leh. Wax walbana waxaa annagay naga bilowdaan inaan isku tashanno oo aan wax qabsanno. Fariinta intaas waaye.
Waxaan is leeyahay reer Beledweynow, wasiirka duulista hawada Duraan maanta hadduu fadhiyo Beledweyne, wixii aad weydaan oo waxna la idiin qorin mana sugaysaan. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan wax yar dib taariikhda haddaan ugu laabto. 60kii Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay ilaa hadda aan joogno, hal mashruuc oo la taaban karo 1973dii oo buundada Liqliqato la dhisay, mashruuc aan ahayn oo dowlad Soomaaliyeed halkan ka fulisa ma jiro. Airport aan jirin oo waa kanaa waad aragtaan, warshado ma jirin, biyo xidheen ma jirin. Ilaahay soo u abuuray dadkaani biyobaxay ka cararayeen. Dowlad Soomaaliyeed ilaa 60ka dalka waa ka jirtay. Maalinna cid hal mashruuc oo la taaban karo dowlad Soomaaliya oo ka samaysa ma jirto. Maanta waxaan u fadhinaa maadaama wasiir Duraan ee duulista hawada oo Beledweyne joogo, waxay ila tahay garoonka Beledweyne hadalkiisu waa inaga xirmi doonaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo agaasimaha civil aviationka oo sababay in dejinta diyaaradaha civil aviationka garoonka Beledweyne iyo Kaboolo Bardaba in ay gacanta Soomaaliya soo galaan sababay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waayo qofku hadduu wax bi'iyo waa la hadalhayaa, waa la sheegaa, laakiin hadduu wax hagaajiyo Soomaalidu inta badan ma sheegto. Waxaan rabnaa, mudane wasiir, annaga aragtideenna iyo rabitaankeenna iyo wax sheegeennuba maanta mahadcelinta iyo furitaanka halkana waxaa inoo weheliya baahi dheeriya oo aan idiin qabno wasiirka duulista hawada. Sababtu tahay gobolka Hiiraan ma aha gobollada dekedaha leh. 6 bilood waddaa dekad noo ahayd, waddadiina waa burburtay. 6 biloodna sida uu sheegay Cali Guluc biyaanu ka cararnaa, saddexda dambena haraadaan u dhimanaa. Waxaan isku daynay in aan ka bogsoonno oo aanaan biyobaxadaba ka cararin. Ilaa hadda meel fiican aan soo gaarnay. Sanadka aan soo dhaafnay maynaan cararin, waa gacmaheenna aanan inta badan ku celinay ee dowlad Soomaaliyeed iyo cid kale oo hadda wax weyn ka geysatay ma ay jirin. Mudane wasiir, maanta wax badanaanu kaaga fadhinaaye, Ilaahayaa kaa soo ururiyo. Maadaama uu fadhiyo agaasimaha guud ee amniga dowladda federaalku, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha marka federaal laga hadlayo, Soomaaliya horta waddamada federaalka qaadan karaya maaha, laakiin wax yar haddii dib loogu laabto waxyaabaha dowladda dhexe ay leedahay Waxaa ka mid ah eeraboorada, dekedaha, laanta socdaalka, gaashaandhigga, lacagta, haddaanan qaldanin waxyaaba badanoo noocaasa. Soomaaliya meel dheeray ka timid. Dowladnimada hadda maanta jirta meel dheeray ka timid. Dadkii ka keenayna ka mid aan ahay. Xodogaal baanu nahay laanta socdaalka Soomaaliya meeshay ka timid. Dhibaato badanaan ku qabnaahay arrintaas in laga jawaabo oo inamada yaryar ee aan xodogaalka ahayn ee inta xilal loo dhiibo haddana jawrfalka samaynaya in wax badan arrintaas laga bedelana codsi ay naga tahay. Waxaan rabaa inaan u soo laabto furitaanka halkana. Furitaanka halkana agaasimaha duulista hawada iyo Cabdimaalik tiim ay ka mid yihiin ayaa noo yimid beri. Waxaan u malaynayaba hal sano inay ku dhadhowdahay laga joogo. Allah u naxariistee Ugaas Xasanna waa nagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay maanta wejiga ay leedahay iyo wejigay shalay ahayd wax badanaa u dhexeeya, wax badan ayaa u dhexeeya. Dadaal badan ay suubiyeen, ama ha noqoto maalgashi ay maalgashteen iyo profit ay ka sugayaan. Annaga laakiin waxay noo tahay waxqabad ballaaranay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celino cid kasta, principalkeenaan rabaa inaan idii caddeeyo, cid kasta oo hal shay meesha kusoo kordhisay, ku soo kordhida, waana u mahad celinaynaa, waxna waa ku darsanaynaa. Intaan ciddii dhistay oo maalgashigaan samaysayna, hadday ajnabi tahay iyo hadday Soomaali tahayba, waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay war kuwa dhimanow, kuwa dhimanow, ku daysada, ku soo dhiirada, war kaalayaan leenahay, gacmo furan ku kaalaya. Aniga waxaan rabaa hadalkayga in intaan ku soo xiro.
Runtii maanta farax weyn ayay ii tahay, farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka. Laba waxyaabood bay ii tahay: xoogaa caloolxumana waa ku jirtaa, farxadna waa ii tahay. Farax waa ii tahay in la furo howlkan quruxda badan oo loogu talagalay dadka ka safraya ama imaanaya garoonka Beledweyne. Xoogaa caloolxumana waxay u tahay magaalada Beledweyne aan ogsoonahay magaalo taariikhiya, Soomaaliya taariikh ku leh. Dadka inta ilbaxda aad aragtidna qof kasta uu leeyahay waa reer Beledweyne aan ahay. Dooda ilbaxda magaaladana kamid a magaalooyinka waxa loo yaqaano multiculturalka oo dadka isdhexgalkooda ummad cid kasta oo Soomaaliya ay ka soo baxdo. Maanta garoonkeeda inuu saan yahay, runta ayada xoogaa laftiga waxay leedahay wax yar oo u baahan in laga roonaan lahaa ay tahay. Laakiinse insha Allahu tacaala waa sida loo sheegay, magaaladan waa magaalo taariikhiya, Soomaaliya bay taariikh ku leedahay. Saan u iriba dadka Soomaaliyeed intooda ilbaxa badankooda waxay ka yimaadaan waa meeshay ka yimaadaan waa Beledweyne. Marka waxaan rabnaa inay haddii ilaa yidhahda inay iyadoona magaalada iyo aeroboorkeeda iyo waxyaabahay leedahay infrastructure-kuna inay ilbaxnimadaas ka muuqataa waa muhiim weeye. Run ahaantii siduu u sheegay agaasimaha waaxda duulista, waa meeshaan ama Beledweyne meeshay ku taala ama Hiiraanba waxay ka mid tahay ruudadka ugu muhiimsan ee uu dalku leeyahay. Markii hore inuu lahaa calaamadaha ay diyaaraduhu ay ku calaamaysan jireen, milestoneska meelaha intay u jiraan ay u lahaayeen. Waxaan rabnaa in la soo celiyo, inay soo noqoto haddii ilaa yidhahda. Hadda waa laga gudbay, gudubtaas laga gudbayna mar kastaba meesha la maraayo inay qaybteedii ka ahaato Beledweyne, waxaan inay noqoto ay kaalinteeda kaga jirto ayaa waxay tahay arrin aad u muhiima. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysta inaan runtii aad ugu mahadceliyo kambaniga White Star oo isxilqaankaas uu gartay oo isagu inuu dhiso terminaalkan aadka u quruxda badan. Run ahaantii aad baan uga mahad celinayna. Waa waxyaabaha loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo Soomaalida inay waddankooda inay maalgashadaan oo iyaga ay ka shaqeeyaan oo maalgashi ay ku sameeyaan. Waxyaabaha muhiimadda u leh ayay ka mid tahay horumarka dalka. Waan ogsoonahay waddanka burbur buu soo maray, waqti dheer buu soo maray. Run ahaantii dowlado kala duwan ama kumeel gaar ha ahaada ama kuwa maxaa la yidhahdaa dowladaha caadiga ha ahaadaan, maalinba maalinba meel ayaa wax la soo gaarsiin. Run ahaantii waxyaabaha sharafta weyn aad ugu ah waxaa ka mid ah dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabaha ugu qiimaha badan oo ay samaysay, waxyaaba badan oo aad u fara badan bay samaysay, waxyaabaha laakiinse qiimaha leh ugu muhiimsan waxay tahay waddankeennii in oo 30 sano ku dhowaad, dhowr iyo 20 sano hawadiisa iyo diyaaradaha kor mara laga maamulahay meel kale, in Soomaaliya ay la soo wareegtay oo iyadoo ay gacanteeda ku maamusho cidda kor maraysa iyo ciddaan marayn. Run ahaantii waa arrin milestone aad u qurux badan, waxqabadka faraha badan ay dowladdu leedahayna qayb ka ah ka mida inay tahay. Marka maalinba waxbaa lagu soo siyaadin waddanka horumarkiisa. Dowladda keliya in wax laga sugana maaha. Dadka waxaa laga rabaa inta ugu horeysa dadku in asagu Ilaahay qofku wuxuu hayo iyo waxay haystaan in ayagu is arkaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan wey dadku in ayagu is arkaan inay wax qaban karaan oo ay hawl qabsan karaan. Midda kale, waxyaabaha Qofku shakhsiga u leeyahay waxaa ka muhiimsan in laga wada shaqeeyo waxyaabaha publica oo dadka ka dhexeeya, in maxaa la laga wada shaqeeyo. Run ahaantii aad waxay dowladdu hadda ugu dadaalaysaa oo loo dhiirigelinaya dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashigooda inay waxa loo yaqaano public private partnership, dadka iyo dowladdu iyo shacabku inay wax wada jira in la wada samaysto oo la wada dhisto, si waxa loo wada leeyahay oo maxaa la yidhahdaa aan lahayn waxaan dowladda kaliya aysan lahayn, laakiinse ownership dadku leeyahay inay noqdaan. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino marka ugu horreysa dadka reer Beledweyne. Run ahaantii waxaa la sheegayay waa dhibaatada jirta, maalinna 6 biloodna in daad laga cararo oo duufo daad uu ku qaado, 6 bilood ama 3 biloodna kabacdina maxaa la yidhaha haraad loo dhinto. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tusahaya na tusahaya dadku sidaysan wax u saman rabin inay u qabsadaan, marna hadduu daadna qaado, marna oo na dilo. Waxaa dhibaatooyinka waaweyn ayay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo kow marka ugu horreysa garoonkan inaan ka shaqayno. Cali Jeyte guddoomiyuhu xujo igu xoreeya, wuxuu yidhahda Duraan hadduu joogo wax badan baan sugaynaa. Waa ballan qaadaynaa haddii ilaa yidhahdo inaan ka shaqayno garoonkan garoon caalami inuu noqdo, waxyaabaha uu leeyahay in loo dhammaystira haddii ilaha yidhaahdo. Keliya waxaan rabnaa reer Beledweynena waxaa laga rabaa wuxuu garoonkan garoon caalami ku noqon lahaa waa in loo sameeyo, loo diyaariyo. Hadda Soomaali waxaa ku batay intii burburku jiray meel kasta oo public ahayd dad baa isaga soo yaacay, ama waa la dhisan ama waa dad baa iska soo iska sheegan doona. Waxaa la rabaa garoonku inuu garoon caalami noqdo, inta uu leeyahay maxayndaamka ku filan in maxaa la yidhahda horta laga ilaaliyo oo laga fogeeyo inaysan dadku inay ilaashadaan oo garoonkan inuu garoonkoodu yahay inay ogaadaan. Marka in loo banneeyo wuxuu ku noqon lahaa garoon caalami ah isagoo dhammaystiran in loo banneeyo. Waxaa kusoo xigay tan kale, waxay la tahay waxyaabaha waa kala horeeyaan. Khayr Allah siiyo, hadda waa leeyahay guddoomiyuhu u yimid, daadkii laga cararayo waa yaraa, taas in lagu dhiirigeliyo lagu gacan qabto dadku inay iyagu ay samaysan karaan oo inay biyaha iska moosi karaan si aan looga bixin, taas laftigeeda in laga shaqeeyo, aada looga shaqeeyo haddii laha yidhahdo. Annaguna haddaan nahay dowladdan cidda ay khusayso baahiyihiinna waan qaadin haddii laha yidhahdo, cidda ay khusaysana ama kuweena dowladda ha ahaato ama hay-adaha kala duwan oo maxaa la yidhahda saaxiibadan ha ahaatee, inaan maxaa baahiyahaas jira inaan qaadnana iyadana haddii laha yidhahdo waan ka shaqaynaynaa. Marka run ahaantii annaga hay-adda duulista hawada runtii waxyaaba tallaabooyin fara badan oo horumar ayay qaadaysa sanadii ugu dambeeyey. Hadda waxaa nala socda oo maxaa la yidhahdaa kamid a dad kambaniya aan rabno inay ka shaqeeyaan security-ga iyo amniga haddii laha yidhahda in naga caawiyaan eerboorada uu dalku leeyahay. Maxaa dhacay eerbooradu ama garoomada laga soo degahayo waxaa waye waxa laga garto bilicda iyo amniga uu waddan kasta leeyahay meesha ugu horreysa wey wejiga laga arkaayo. Marka haddii meeshaas eerboorkaas bilicdiisuna ay qurxan tahay, amnigiisu uu fiican yahay oo meel fiican ummadda isku soo haleyn karta ay tahay, waxay soo keenaysaa inay maxaa la yidhahda maalgashi fara badan inuu yimaado, dadku inay kusoo dhiiradaan waddanka in la yimaado. Marka waxaan rabnaa eerboorada uu ka mid noqon doono haddii laha yidhahdo kan Beledweyne, badankooda magaalooyinka waaweyn ku yaalla inay noqdaan eerboorro dadku marka ka soo degaan ay arki karaan, ay muujinayso waddankan inuu yahay waddan amnigiisuna fiican yahay, waddan qurxoonoo la imaan karana inuu yahay. Marka in dhammaan hay-adaha ay khusayso oo ka shaqeeya eerbooradana inay shaqa isku xiran oo wadajir ay leeyihiin ayaan aad ugu dardargelinayna oo ugu dhiirigelinaynaa. Marka haddii ilaha yidhahdo waxaan rabaa mar kalena inaan u mahad celino dadkii ka soo shaqeeyay hawshan, ka ugu horreeyay kambaniga White Star.
Kaasina waxa uu ahaa Duraan Axmed Jaamac, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo maanta ka hadlayay xarig jarkii qeybta terminaalka ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Waxaana kasii horeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin. Qeybii ugu horreeyay barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan.
Qeybii dhexe barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Istuudiya Beledweyne ayuuna barnaamijka idinkaga imanaya. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburdo, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanaya si toos aad nooga maqlaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga dhegeysanaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo maalinimadii shalay ahayd gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka degmada iyo deegaana hoos yimaada. Degmada Matabaan ayaa hore waxa ugu sugnaa ciidamo kala taabacsan Galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo dhowaan halkaasi laga hirgeliyay bar kontarool ay ciidamada booliiska Hirshabeelle ay ku qaadaan canshuurta baabuurta u kala goosha gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Ciidamada militariga guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa fariisimo ka samaysay duleedka iyo gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada ayaana sidoo kale lala xiriirinayaa xiisada kasoo cusboonaatay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay la wareegeen ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Taliska guutada shanaad ee ka howlgala gobolka Hiiraan ilaa haatan wax faahfaahina kama uusan bixin ciidamada gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Inta badan gobolada dalka waxaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay dhalashada nabigeena Muxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa atee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ama Mawliid oo maanta 12 ku beegnayd. Iyadoo haddaba arrintaasi ay jirto ayaa waxaa jira markaasi dadka qaar ayaa arrintaasi ku kala aragti duwan, waxaana markaasi ka hadlay Sheekh Cabdilxay Sheekh Cabdiaadan oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Way soo wadeen markii Rabiicul Awal la soo garay ayaa waxay u bixiyeen bisha Rabiicul Awal bishii mawlidka, bishii dhalashada nabiga, dhalashada nabiga ay u bixiyeen. Taas maxay tahay marka? Siiradiia loo akhrinayaa, carruurtiia muxaadaro loo qabanayaa, waxaa la siinaya waxyaaba macmacaana oo lagu jeclaysiinaya munaasabada iyo arrimaha ayada ah. Bishii mawlidka loo bixiyey. Marka bishaan ku jirna haddii la qofka jidka iska maraayo ku dhahaya waa laga yaaba inuu yahay Rabiicul Awal. Dadka ama iskoolada ama jaamacadaha un wax ku qorto oo Rabiicul Awal loogu qoro moogi, dadweynaha caadiga ee bannaanka iska maraaya bishii mawliidka lagu jira ayay yaqaanaan. Marka dadkii u bixiyey bisha mawliidka ee hore ee Soomaalida ah waxay ku tusaysaa inay ahaayeen dad siirada dadka u dhiga bisha markii la gaaro, dadka bara inay tahay bishan inay tahay saas. Marka in bisha si gaara loo sheego. Marka Nabiga sal alla alay slam maalinta Isniinta markuu soomay waxay maxaad u soomtaa? Wuxuu yidhi waa maalintaan dhashay, yowma wulidtu fiihi, waa maalinkaan dhashay. Marka maalinta uu dhashay iyo bisha uu dhashay calaamad waxay u tahay taariikhdiisa, laanna Qur'aanku wuxuu inooga sheekeeyey nabiyada Ilaahay Suuratul Ancaam ilaa 18 nabi ayaa la isdaba dhigay. Watilka xujatuna aataynaha Ibraahiima calaa qowmi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim wawahabna lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wa Nuuxan hadayna min qablu wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullu min asaalixiin wa Ismaaciila walyasca wa Yuunusa wa Luutan wa kullan fadalna cala alcaalam. Intaa markii la akhriya waxaa la yidhi ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas la soo sheegay magacada arkaysaan waa kuwa Ilaahay hanuuniye, kuwaas horta ku dayo. Suurad Maryamna waxaa laga sheekeeyey inta wadkur la yidhi akhriyon: wadkur fi lkitaabi Maryama, wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Idriis, wadkur fi lkitaabi Muusa. Yani wadkur macnaheedu muxuu yahay? Waa xus. Xus maxaa la yidhaha Soomaali? Xus waa ka sheekee. Dadka waxaa laga yaabaa inay kelimada intay yani aan loo macnayninba inay si kale u qaateen. Xus macnihiisu maxay? Dadka qaar waxay isku khaldaayaan, innagu laba ciidaan leenahaye, mawliidku ciid saddexaad miyaa? May, ciid saddexaad ma ah. Ee waxaa waaye waa dikraa mawlidii. Dikraa maxay tahay? Dikraa waa xusitaan. Nabiga haddii la lahaa wadkur xus.
Filkitaabi waxaad xustaa Maryama, Maryama iyo Nabi Ciise dhalashadiis ka sheekaa layidhi. Markaas waxaa id intabadat min ahliha makaana sharqiyan faاttakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana. Haddana waxaa markii la dhigay Nabi Ciise, wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu ma laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shaya ya abati. Waa la dhigay wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan warafacnaahu makaana caliyan, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim. Marka xusku waa taariikh ka sheekayn. Taariikh marka laga sheekeeyana oo la bartana, qofka wixii la baro wuu ku daydaa. Laakiin haddii shib la iska yidhaahdo, kuwa idaacadaha ciidhada xayeysiina waxay dhahaan haddaad badeeca keento ood bakhaar shug ku siiso oo cidda aad u sheegin, dadku miyay ku riyooni inaad alaab keento haddaan loo sheegin? Maana haddaan dadkii wax looga sheekaynin, dadku say ku raaci, say ku ogaano? Soo in looga sheekeeya ma kaana rasuulu llahi sal Allahu alay wasalam akram annaasi khalaqan wa khuluqa, nabigu saasuu ahaa, ardacatu Xalimatu Sacdiya, yani saas, yani waa laga sheekaynaya, siiradaa laga sheekaynaya, way jeclaanayaan marka dadku. Marka bisha markay inoo soo gasho, yayna noqonin bishii khilaafka ee ha noqoto bishii isjacaylka. Maxaa yeele nabiga sal alay slam isjacayl ayuu inoola imaaday. Kulligeen Soomaali haddaan nahayna, bal mid mid u weydii, ruux aan nabiga jeclayn inaguma jiro. Kii gaalooba asaga waa gaar mugtay, kaas ma tirsanaya innaga. Qof gaaloobay oo muslimba ahaynka asaga shaqo kuma leeyin. Laakiin qof muslim ah bal weydii adiga, nabiga ma jeceshahay? Allahuma salli wasalam caleyh, horuu kala soo boodaya. Ruux aan jeclayn male. Maxaan isku haysanaa marka? Jacaylka habka loo muujinaayo yaan ku kala duwannahay. Marka nin walba waxaa leeyahay nabiyow, nin walba afkiisa kugu ammaan soo maa. Marka haddii nabiga sal alla alay slam aad si u jeclaato adugu, walaalkaa kalena uu si kale u jeclaado, jacaylkuna ogaada waa wax gudaha ka soo go'aaya. Asxaabta ridwaanullahi caleyh maalinkii Beder dagaalka la gelaaya, yaa nabiga oo safka tootoosinaya, yaa nin wuxuu arkay hor u soo yara baxsan safka, ul yar oo haystay oo safka uu ku simaayo gadaal intuu ugu riixay, yaa wuxuu ku yidhi: istawi yaa Sawaadu, Sawaadow istoosi, safka gal. Markaas wuxuu yidhi: awjactanii yaa rasuul Allah, rasuulka Ilah waad i xanuujisay, usha igu durtay waa i xanuujisay, ee aan kaa guto, aan kaa qisaasto. Ilaahay xaq iyo wuxuu kula soo diray cadaalad eh. Asxaabtu way yaabeen, manaba Ilahay baa laga gudan karaa, laga qisaasan karaa? Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan kaa guto. Nabigu wuu makeri naftiisa, wuxuu yidhi: iga gudso. Markaas wuxuu yidhi: marka aniga aa usha igu duraysay oo dib u noqoy dhahaysay, calooshayda meeshaad iga taabsiisay mara ma saarnayn, adna marada iska qaad, maradaada oo calooshaada oo bannaan aan raba inaan ku duro. Dadkii way yaabeen. Qofkas wuxuu ani miga gudsatido nabiga intaad iska dhaafto? Muxuu yidhi: adig baa ugu dhufateen, aniga nabigaan ka gudsanaa. Nabigu u baneeyey calooshiisa, intuu isku duubay oo uu dhudhunkaday yaa wuxuu rasuulka intaan baan rabay. Wuxuu: maxaa kugu xambaaray inaad saas yeesho? Wuxuu yidhi: dagaal hadda gelaynaa, wax la noqon doonana lama ogo. Hadday tii Rabbi ii timaado oo dagaalka inaan ku dhinto ay noqoto, waxaan rabaa jirkayga iyo jirkaaga oo ugu dambaystii istaabtay inay tii Rabbi ii timaado. Markaas nabi sal ly slam wuxuu yidhi: qofkii raba ahlujanna inuu arko, ninkan ha arko, ha fiiriyo. Jacaylkuu nabigu sal alay slam. Maalina nabi sal ly slam intuu istoobay oo dhiig iska keenay yuu saxaabi u dhiibay, wuxuu yidhi: bax soo astur. Xagga luu kala wareegtay sii sharooba camal wuu asturay. Markuu imaaday, waxay: ma soo asturtay? Haa, waan soo asturay. Wuu fahmay marka, xageed ku soo asturtay? Meel aan weligeed dagaalka inaan ku soo asturo yidhi. Nabi wuxuu sal ly slam: qofkii raba ahlujanna inuu arko, ninkan ha fiiriyo. Macnaha maxabada nabiga sal alay slam iyo jacaylkiisa. Marka yani jacaylka nabigu waa wax wujdaani oo gudaha ummaddeena way wada jeceshaa. Marka maxaa la rabaa? Bishan inay noo noqoto bishii maxabada, bishii is-aruurinta, bishii isjacaylka. Lianna nabiga sal allahu alay wasalam jacaylkiisa waa wada jecelnahay, lianna qof aan nabi jeclaaninba muslimba ma aha, wax ka ansixi ma jiro. Salaadda aan tukanayno atixiyaadkii waa in salliga lagu soo daro. Haddii xataa la geeriyoodo oo tacsi qof aan ku tukanayno janaasada, markaan faatixada akhrino nabigii aa ku xiga, allahuma salli calaa Maxamedin, waa in lagu salliyo. Haddii qofka la duugo oo qabriga la geliyo, su'aalaha la weydiinayo markii Ilaahay la weydiiyo kadib, man rabbuka markii la yidhaahdo, wamaa nabiyuka aa ku xigta. Marka ruuxu nabi diidan ma jiree, farsamo kale ayna haysee aan si tartiib ah intaan ula hadalno, aan jacaylkii nabiga aan jeclaanay innagana isku jeclaano. Leanna suurtagal ma aha inaad Ilaahayna jeclaato, rasuulkiisana jeclaato, intii Ilaahay rasuulkiisa kula rumaysnayd ee walaalaha ahaan aad jeclaan weyso. Faransiiska ma aaday marka? Xagee aaday adiga marka? Marka waxaan rabaa mu'miniintu inay iskaashtaan, inay walaalo ahaadaan, ayagu inay isjeclaadaan, saasaa loo baahan yahay. Marka Ilahi subxana wa tacala ummaddeena khayrka ha waafajiyo.
Siirada iyo ka sheekaynteedana sabab ha inoogu noqoto inaan soo cesho cizadii muslimiinta ay lahaan jireen. Laanna nabiga sal alla alay wasalam xilli wuxuu imaaday bini aadamkao dhan ay khatar ay ku sugan yihiin, Ilaahay baa ku badbaadiyey bini aadamka. Siiradiisii iyo jidkiisiina wuu inoo yaallaaye, inagoo walaala oo Soomaali oo muslima intaan tartiib u wada hadalno aan dhahno saas aan yeelno, saas aan yeelno, saas aan yeelno, nabiguba saasuu yeelay, kadibna aan waddankeena suu nabad u noqon lahaa aan ka wada shaqayno. Cid aan wax ka suganaysan jirin oo hadda ogtiino intaasoo sano unbaa dadkeena kolba la isku diraa, maalinba koox la isku diraa, kooxbasaan la keenaa, waa la isku rafaaday. Waddankeeniina dibudhac ayuu taas ka qaaday. Marka inaan ka faa'iidaysano oo dhahno nabiga ma jeceshahay? Haa, inta nabiga jecel, nabigu wuxuu jeclaa mu'miniintu inay walaalo ahaadaan. Nabiga lagama soo gaarin kala geegeynta muslimiinta la kala geegeynayo, nabiga lagama soo gaarin.
Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Cabdilxay Sheekh Cabdi Aadan oo ka hadlayay ahmiyadda ay leedahay bishan Rabiicul Awal ama Mawlid oo maanta markaasi gobolada dalka laga xusayay maalintii uu dhashay nabigeena Muxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa haatee. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta furay kulan wadareed golaha wasiirada Jubbaland, kaasi oo lagu dardargelinayo hiigsiga xukuumadda. Kulanka oo ah aqoonsi isweydaarsi looga hadlayey isku xirka howlaha dowladda ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin, kaasoo ay markaasi ka bixinayaan aqoon-yahano isugu jira markaasi Soomaali ee ajaanib ee aqoonta la xiriirta. Kulanka oo ay qeyb ay ka hayeen labada madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada Jubbaland ayaana lagu wadaa inay wax badan ay ka faa'iidaan dhammaan wasiirada si xukuumaddu ay markaasi ugu shaqayso danaha Jubbaland iyo in la ilaaliyo wada shaqaynta guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbadda furitaanka ka hor akhriyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan wasiirada aqoon isweydaarsigan la xiriira. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in 4tii sane ee lasoo dhaafay dalkeenna oo markaasi dib u dhac weyn uu ka jiray, sidoo kalena markaasi loo baahan yahay in arrimaha la xiriira doorashooyinku markaasi lasii dardargeliyo si ay dalkan ay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
In derbi la dhiso iyo in guryo la dhiso, in qofka la dhisaa kasii macno roon. Waa fursad u baahan inuu qof waliba ka faa'iidaysto, wakhtigeedana aan ilaalino. Waxaan u mahad celinayaa macadka iyo khubarada soo diyaariyey ee lagjarada ku leh ee noogu timid, nala wadaagaysa, aan kala faa'iidaysanayno, noo faa'iideynaysa wixii aqoona ee u baahan inaan ku dhisno awoodda shakhsiyadeed, ta dowladeed iyo ta mas-uuliyadeed intaba. Mudan ayaaliya marwooyin, golaha halkan fadhiya wasiiradu waa golihii fulinta ee maanta uu ku dhacayay xilka iyo mas-uuliyadda Jubbaland, iyagana ay saarayd mas-uul ay ka ahaayeen. Markay Jubbaland mas-uuliyaddoodu saaran tahay, waxay qayb ka yihiin mas-uuliyadda guud ee Soomaaliya, waxay qayb ka sii noqonayaan midda guud ee inta inagu xeeran ilaa ay bini aadamnimada gaadho. Marka waxaad ogaataan shaqada inoo taallaay inayna ku koobnayn qof walba meesha uu joogay. Aad ogaataan waxa aan ku fadhina inay nahay hay-addii fulinta ee maanta Jubbaland shaqadeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay ku dhacaysa. Maalmo dhoweed waxaan wasaaradaha kala hadlayay soo gudbin ku saabsan TOR-adoodii iyo wixii konsaane ee ka jira. Taa dib baan u soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Intaad siminaarka ku jirtaanna waan sii diyaarin doonaa. Haddii aan markaa galo mawduucaygan, arrinta guud ee hiigsiga guud ee Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya xaggee u socotaa, maxaa sal u ah, muxuu yahay raadka ay leedahay waddan dowladnimo?
Wanaagsan inay ka jirto iyo waddankaasi jiritaankiisu kusii jiri karaa. Haddaan dowladnimadu jirin oo bayska dowladnimadu uu hallaysan yahay, waxaa adkaanaysa jiritaanka ummaddaasi. Ma joogno xilligii adduunka uu bilowga ahaa, baadiyaha lagu noolaa. Maanta qofka miyiga jooga yaa wuxuu u baahan yahay dowladnimada. Haddii markaa dowlad wanaag aan la helin, waxaa adkaanaysa nolosha dadku ay leeyihiin. Muwaadiniintu inay helaan adeeg baahsan oo hufnaan baahsan ay ku dheehan tahay. Qofka mujtamaca Soomaaliga ah ee muwaadinka ahi waxa uu dowladnimada ka faa'iidaya shayga ugu muhiimsani waxa weeye inuu helo adeeg qaybihiisa kala duwan ee nolosha asaaska u ah, inuu helaa asal u ah. Sababtoo qofka muwaadinkiihi adeega uu dowladnimada ka helaya hadduu waayo, macnaha dowladnimadu waxba uma tarayso. Waxaan u baahannahay inaan helno la noolaansho deriska iyo adduunka inta kaleba oo sumcaddii dowladnimo iyo derisnimo iyo waxa ka dhexeeya aan ilaalino. Haddaan u soo gudbo Jubbaland iyo hiigsigeeda, waxaan isugu nimid waa arrin Jubbaland. Waxaan hiigsanaynaa muxuu yahay? Waxaad tihiin golintii fulinta iyo aynu nahay. Maxaan rabnaa inaan xaqiijino? Hadafkaan leenahay inaan gaadhno muxuu yahay? Waxaa ugu muhiimsan koow ah Jubbaland nabdoon ku dhisan sinaan in la helo. Haddii nabad la waayo, deegaanku ma jirayo, Jubbaland ma jirayso. Haddii sinaan iyo cadaalad la waayona, waxaa adkaanaysa dowladnimadu inay sal yeelato. Macnahaan uga jeeda waxay tahay, nabaddu waa aasaas. Qofku inuu nabad helo ee noloshiisu ku xidhan tahay. Bayska noloshu waa nabadda. Haddaad nabad weydo, waxaa ku adkaanaysa noloshaada inaad maarayso. Waa yeel jiraa waa innaga Jubbaland culayska ugu badan Shabaab inagu inugu hayaa, inkastoo Soomaaliya o dhan uu ku haya. Muhiimaddu waxay tahay inaan ka fakero Jubbaland ka madax bannaan Shabaab oo aan ka xorayno deegaanadeena. Maamulka la gaadhsiiyo deegaanada oo dhan, kaasoo ku yimaada doorasho ay dadku soo doortaan hogaaminta heerarka kala duwan. Dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Saddexda heerra midka saddexaad baa bays ah. Waa dowladda dhexe, waa heer state, waa midda councilka ee dowladaha hoose ee hoos loo dhaadhicinayo. Maamul ma saxmayo oo dowladaha hoose haddaynaan deegaanadii maamulkii la dhaadhicin oo dadku iyagu ayna la xisaabtamin maamulkooda, ee ay noqoto qof lasoo magacaabay berrina laga bedelayo, amar iyo talana iyaga aan ku lahayn, waxbana aan ku ixtiraamaynin, danina iyaga ayna kaga xidhnayn, cidduu iskala hadlayana ay tahay ciddii isaga soo magacowday. Hadduu luuqad macaan u sheegaya, hadduu tukhalaan u sheegayaba, maalin walbana kii dan laga waayo danta si kale loo saarayo waa caqabad. Waxaa muhiim noo ah oo haddana wax badan nooga diyaarsan yihiin inaan daadejinno maamulka. Degmaan bilownay, Afmadow ahayd, degmooyin kalea ka horreeyey, laakiin caqabado iyo khilaafka dowladda dhexe ay ka abuurtay baa weli wuxuu noqday inaan gaadhsiin weyno goobihii aan ugu talagalnay inaan ka bilowno daadejinta dowladnimada oo councilka ahayd. Taas dadku marka ay dhistaan wax walba way ku helayaan. Midda labaad, qofkan mas-uulkii wuxuu garanayaa cidda soo dooratee la xisaabtamaya inay yihiin kuwan uu la joogo. Idan ma samayn karayo dowlad dhexe iyo two state oo iska gadayaana ma noqon kartee. Meesha lagala xisaabtamaya waa meeshan isaga soo dhisatay. Si ay taasi u timaado marka, inaan dhisno oon daadejinno maamulka heerka saddexaad ee dowladnimada oo ah midka bayska ah ee dowladnimadu ay wax ku gaarayso, ay ku jiri karto, ay dadku ku dareemi karaan waxay iyagu samaysteen oo dhiseen inuu meesha u yaalo. Waa inaan culayska saaro Jubbaland oo taariikhdeedii kusoo noqota, Jubbaland oo ganacsiga aan furfuro, Jubbaland oo maalgashi aan keenno, Jubbaland oo dadkeeda nolosheeda Soomaalida kale aan wax siinaynaa, dhul saxaraha malihiine aan dib u soo celino noloshii shalay aynu haysanay. Jubbaland waxay u baahan tahay muwaadiniinteedu inay helaan sida ka Soomaaligii ugu baahan yahay adeegyadii bulshada ay u baahnayd, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada iyo adeegyada lamidka ee bulshadu ay u baahan tahay, bayska nolosha u ah. Inay wasaaraduhu la yimaadaan qorshe cadcad oo lagu jaangooyo balaankaas.
Aan hore u gaadhin oo qorshahaasi ay noqoto timeline intii loo sameeyo wasaarad waliba wakhtiga ay qorshaheedaasi intay ku xaqiijin karto, iyadoo markaa caqabadaha yimaadaay si wasaaradana loo soo gudbin karo, si golahaana loo soo gudbin karo, laakiin aan ku mashquulno xaqiijinta waxay dadku inaga sugayaan inaan ka yoolgaadho. Waxaan kusoo gunaanadayaa isla xisaabtan inay ka soo baxdo. Xisaabtanku wakhtigaa ka mid ah oo shaqadaa ka mid ah oo waxa aad haysaa ka mid ah oo dhaqaalaha ka mid ah. Waxa ugu badan in la iskula xisaabtamana waa qorshahan lala yimid fulintiisa iyo caqabadaha horyaaliya waxay noqonaysa inaan inagu isku mashquulno. Waxaa ka fiican inaan isla xisaabtanno ay noqoto siday habsami ugu socon lahaayeen shaqooyinkan aan ka hadlayno, howlaha waaweyn ee wasaaradaha u yaalana wasaarad waliba ay intay u samayso priority ama awlawiyaad. Kow, maxaad xaqiijin hadda? Laba, maxaa kuwa? Saddex, inaan qaabkaa u xaqiijino. Cid walibana cidda ay xisaabtan ku leedahay ay ku samayso xisaabtan, oo bal ayna jirinuu sidii hore wax ku jirayne isla xisaabtan inuu yahay.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa dhegeystayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana guddiga adeega garsoorka kula dardaarmay inay si cadaalad ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ayna u cadaalad falaan bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga
oo ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta,
danta dalka iyo diinta, dhoorana
dhoorana wixii kale shuruuca dalka u yaalo.
Wixii kale shuruuc dalka u yaalo.
Wabilaahi towfiiq.
Maanta oy taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar, waxaa inta dhaartii dastuuriga ahayd lagu mariyey guddigii adeega garsoorka cusbaa ee Koonfur Galbeed oo la magacaabay, oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana kooban markii guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha lagu daro 7 xubnood oo dad qareenno ah, aad iyo aadna aqoon dheer iyo waayo aragnimoba u leh sharciga iyo shaqo badanna soo qabtay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqdaan baahida maanta taallo Koonfur Galbeed oo ah adeega garsoorka inay buuxiyaan, kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaan aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah. Dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaa iyo baqdin Iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan. Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan. Dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiis u qaadeen u dhaarinayna aad adinka noqotaan. Sidaas darteed, muddadan dambe oo dhan in waxyaalo badan oo garsoorka howlihiisa ah oo xirnaabaa jiray waa furi doonaa, shaqooyinka baa dib u bilaaban doonaa. Dadaallo badan waa la suubiyey, laakiin cabasho badanna waa jirta. Qofka markuu shaqaynayo cabasho timaadaa, qofaan shaqaynaynin lagama hawdo, laakiin waxaan rabnaa in shaqo muhiim ah uu qabto garsoorka, guddiga adeega garsoorkana ay xafiiskooda fadhiistaan, shaqadiina ay wadaan, dadkana ay helaan garsoor, ay helaan cadaalad, aysan u baahanin inay maxay ahayd ay meel kale aadaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkiina Allaha galo. Guud ahaan guddiga adeega garsoorka waa u hambalyeynaynaa. Sidaasoo kale xeer ilaaliyaha guud oo cusub asagana waa u hambalyeynaynaa, shaqo wanaagsan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa, dhegeystayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta aqalka madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay taliyaha ciidamada AMISOM ee Sector 4 iyo saraakiil uu hogaaminayay. Kulanka ayaana looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka Galmudug iyo sugitaanka amniga iyo weliba dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada Galmudug. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Galmudug uu soo gabagabeeyey kulamo amni oo maalmihii ugu dambeeyey uu saraakiisha ciidamada AMISOM uu la qaadanayay. Kulanka maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee Sector 4 ayaa ku soo aadaya xilli markaasi guluf dagaal uu ka jiro degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Shirkala qabtaba adooshina warshuushla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo nashahoor hadal shikarsamaho adooshayba sheeka nuxur daran la sharansharo meelshiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro. Shiradanta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaaci karo bushimihii sharwada u shib naga dhaca. Shirki la qabtaba adooshina warshooshla nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adooshayba sheeka nuxur daran la sharsharo meelshiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Waxaa soo jeedinaya anigu ah Mustafa Cali Cabdo. Barnaamijka waxaa farsameynaya Kaafi.